Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waqtiga waxa uu gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay xubintii ja, xa iyo sha oo aynu ka soo gaabinay Juxa, xigmad iyo sheeko. Xubintan waxaad mar kasta ka daawataan kanaalka Shaam Show, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Cabdulbaasid Xasan Nuur Shaam. Ku soo dhowaada qaybteedii saddexaad. Juxa ayaa maalin xaaskiisa waxa uu weydiiyey calaamadaha lagu garto qofka marka uu dhinto. Xaaskiisa ayaa waxay ugu jawaabtay, qofka dhinta gacmihiisa iyo lugihiisa waa qabow. Maalin Juxa asiga oo ku safraya meel saxaro ah, xilliguna uu yahay xilli qabow, ayaa gacmihiisa iyo lugihiisa waxay noqdeen qabow. Dameerkii ayuu ka soo degay, wuxuuna seexday dhulka asigoo u maleeyay inuu dhintay. Asigoo yaala dhulka ayaa wuxuu arkay bahal, wuxuuna ku yidhi, bahalow, ma waxaad doonaysaa inaad cunto dameer ninkii lahay uu dhintay? Fadlan muuqaalkan haddii uu kaa qusliyey like saar, hana iloobin inaad rukumato janaalkeena adigoo taabanaya badhanka subscribe-ka, sidoo kaleetoodna furanaya badhanka gambaleelka si muuqaal walbo aan soo gelino YouTube-ka lagu wargeliyo.